Wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan maamulka Xamar ayaa markan bilaabay aflagaadada iyo cayda ummadda reer Somaliland.
Ilaahay naclad korkooda ha ka dhigo. Habeen hore waxaan lahaa afkoodaa wax xun ka baxaaya kulahaan maqlaaya waa yeela. Soomaaliya qurankeeda waa ka hoos baxnay, ixtiraaf baan helnay, waana la xasuuqay. Gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan. Aawo dadkanaga xaggay aadeen? Aawo ciidankii ciidan weyne ahaa? Lafihiis halkaasay ku leedeen.
Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saartay bayaan lagu beyninayo warkii ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Soomaaliya, oo isagu sheegay in dadka reer Falastiin la keenayo Somaliland oo ay Somaliland taa ogolaatay. Barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabe. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay bayaan markan ku aadan go'aanka iyo mowqifkeeda kaga aadan xidhiidhka ay la samaysatay Israa'iil, marnaba inaanay ku jirin wararka been abuurka ah ee uu bixiyey madaxweynaha maamulka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay markan in Somaliland ogolaatay in dadka reer Falastiin loo soo daadgureeyo dhanka Somaliland oo degsiima laga siiyo, taasina ay tahay ta Israa'iil markan aqoonsiga ay ugu beddeshay. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay meesha ka saartay hadalka iyo beenta cad ee markan uu la soo fadhiistay TV-ga madaxweynaha maamulka Soomaaliya, oo isagu doonayaa qaab kale inuu dunida u tuso aragtida aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil, kana u muuqday maalmihii ugu dambeysay mid madaxa gidaarka la dhacaya oo u muuqda mid jahwareer iyo ay ku dhacday kala garasho la'aan oo kolba gidaar isku qaaday. Inkastoonay ku cusbayn dhagaha dadka isdiidooyinka hadallada Xasan Sheekh, madaxweynaha maamulka Soomaaliya, oo isagu markii horeba u muuqday mid ay isdhaafaan hadalladiisu, inkastoo kicinta bulshadiisa uu adeegsaday markan in loo baahan yahay in Israa'iil xidhiir ay Somaliland la samaysay, kaasina yahay mid ka soo horjeeda caqiidada oo mudaharaadyo waaweyn uu abaabulay. Haddana isla waraysiga dhexdiisa waxa uu ku sheegay wuxuu muuqanayay laba wajiileen, oo markan waxa uu sheegay isaga doonistiisu inay tahay iyo maamulkiisuba inay xidhiir la sameeyaan Israa'iil, inkastoonay maanta la lahayn, laakiin damacoodu yahay inay la sameeyaan Britole, tanoo muujinaysa inaanay jirin diidmo dhanka Israa'iil ah, balse ay ahayd sabab may Hargeysa iyo Somaliland iga horreeyeen. Waxayse u muuqataa inay xaqiiqda iyo xaqa ay aragtay Israa'iil u liqi kari waayey. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland se waxay sheegtay waxa uu sheegay ninkaasi dhammaantood inay yihiin been iyo bogaando siyaasadeed oo markan caalamka la doonayo in lagaga gado aragti aan ahayn taxqiiqda ah ee markan Israa'iil garowsatay. Markan qaybo ka mid ah nimanka u haya xilalka maamulka Soomaaliya ayaa iyaguna saxaafadda la soo istaagay maalmihii ugu dambeeyeyna si weyn loo arkayey aflagaadada, cayda iyo weliba inay ka been sheegaan xaqiiqooyinka wixii ka dhacay Somaliland xilligii kacaankii iyo waxa ay iminka ku sugan tahay. Intaa waxaa u dheereed aflagaadada iyo ijaafada, waxaase ugu weyneyd tamaanta uu soo jeediyey ninka ugu magacaaban ciidanka asluubta oo lagu magacaabo Shubka, kaasoo sheegay dadka reer Somaliland marka horeba inay ahaayeen dad aan caqiida ahaan dhisnayn. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaan laga dilin hal qof iyo hal islaam, isagoo sheegay inay lafala soo baxaan dad dhintay, laakiin aanay ahayn dadkoodii, ay yihiin ciidamadii Soomaaliya iyo ummadii kale ee halkaa lagu laayey iyaga si aanay habaray ka dhiman. Sidoo kalena ay Soomaaliya dhib ku qabtay oo ay ahaayeen dad marka horeba kadeedan oo ayagu waxsiin jireen, marka horena aan waxba ku soo darsan. Hadalladan oo dhani waxay muujinayeen cadhada iyo gadoodka ka dhashay markan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhabbada iyo waddada ay qaaday Somaliland. Xaqiiqdeedu markii ay timid ilaa arkay soo noqosho Somaliland inaanay jirin iyo sidoo kale cid hor istaagi kartaa markan dariiqada iyo waddada ay qaaday Somaliland in loogu bedelo cay iyo aflagaado, wax weyn kama tarayso amase kama dhimayso oo kama nusqaaminayso cirdiga iyo sharafta bulshada Somaliland, balse waxay baraarug fiican u tahay dar badan oo aan weli ku baraarugsanayn xumaanta naxliga iyo caqliga iyo laxamar. Waana kan Shubka oo ka hadlaya arrimaha, isagoo ku dhawaaqaya isla eraya.
Waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay 60-kii. Soo ixtiraaf lama helin hadda miyaa? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yihi? Ku edab darraa waaye, edab darrana diidnay. Ciddii keentayna lafteeda waa nacladaynaa. Kuwa yimid ley maaha, kuwii keenaanba nacladaynaaba. Ilaahay naclad korkooda ha ka dhigo. Habeen hore waxaan lahaa afkoodaa wax xun ka baxaaya.
Kulahaan maqlaayo waa yeela Soomaaliya qurankeeda waa ka hoos baxnay, ixtiraaf baan helnay. Ixtiraaf 60-kii aa la helay. Kan kaloo ay goobayaan maxay tahay? 60-kii soo ixtiraaf lama helin hadda miya? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yahay? Ku edab daraa waaye. Edab darana diidnay, edab darana diidnay. Waa la dhumiyey. Kelmadaha qaar waxaad maqlaysaa yuhuuddaba ha sheegtay, waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay. Dalka siyaasadaa gashay, ummadda Soomaaliyeed siyaasadaa gashay, maamulkii bayba dumisay, dowladdii dhexe siyaasadaa dumisay, maana awood kale ma dumin. Iyagoo burcadnimo sameeyey oo dalka laga difaacay yay wax ka dhidhinteen. Lafaha ay habartooda too aroorinayso iyo waa dadkanagi wey Soomaalida ahaa, waa dadkii Hargeysa iyo burcad difaacahay, waa ummaddii ku li'atay, ku dhammaatay oy cadowga ku soo hoggaamiyeen. Haddana cadow kaley wadaan. Shala markay nala joogeenna diintay caayahayeen. Qaara waxay ku leeyihiin waa maqan yihiin. Goor feestadii ayadaa waxaan ku yidhi wax maqan lama arko. So kuwaan maa meesha safar 26-kii Juun xafladdii wax maqan ma jiraan. Waxay Soomaalidu ogolaatay, soomaalinimadaaba iska fiicane, waxaa la ogolaaday inay wax nala cunaan oo wax nala qaataan oo ay naga mid yihiin. Yaa loo baneeyey oo laga ogolaaday. Soomaalinimaa la raadinaya, midnimaday u joogaan. Waryaa, midnimo haddii loo joogo maxaa la isu casilay shalay? Shalay maxaa la isu casilay? Awalba waa la joogay, midnima looma joogin. Haddii midnima loo joogo shalay la isma casileen. Weli aan run la sheegina beenaa qarsan. Dadka haddii run loo sheegi lahaa waxbaa ka hagaagi lahaa. Yuhuudna mayna dooneen. Shalay waxaa laga fufujinayey Saylac iyo baddii iyo Etoobiya laga fufujinayay. Maantana waxay rabaan in Yahuud laga fufujiyo. Ixtiraaf baan raadinayn. Ixtiraafka shalay markaa imaanaysay ma yahuudaa ku waday? Yaad wax ku darsatay? Hadday ixtiraaf raadinayaan shalay dadkay wax ku darsadeen may weydiiyaan maanta? Meeshaasay ka taallaay. Ma weydiinayaan, ma weydiinayaan. Waa isla weyihiin. Midaan ka maqlahay Soomaalida iyo qurunkeeda waa ka hoos baxnay. Waryaa, ma soomaalinima qurux leh oo qurun leh? Ma Soomaaliya qurun leh? Qurun ma laha Soomaaliya. Dad islaama oo diin leh oo dal lahaa nahay oo dadnimadooda la aqoonsan yahay, qurun ninna nama dhihi karo. Ninkii yahuud hoos ordaayay yaa qurun qurun dhalay ah. Yaa kaasaa qurun qurun dhalay ah. Adana waa is og tahay qurunkaaga meel la aad adig meeshaad la aadi lahayd aa la rabaay. Korna waa lagaa jiraa, hoosna waa lagaa jiraa, waana lagu soo ooday, meelaa ka baxaysidna ma laha. Soomaalinimadiyaa sida noqotay. Nin leh Soomaaliya waa qurun, yahuudkuna waa fiican yahay. Nin leh ma walaan isku diinahay, ma walaan isku geed saarnay, waa uun la iska xishoonaya, waa la qarinaya. Hadday soomaalinimo jirto saas looma dhaqmeen, ma loo dhaqmeen sida iyada ah. Sadbursi bay qabaan. Yah, waana la xasuuqay, gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan. Aawo dadkanaga xaggay aadeen? Aawo ciidankii ciidan weyne ahaa lafihiis halkaasay ku leedeen. Soomaaliyay, waxaa loo yimid magaca Soomaalida, waxaa loo yimid dalkanaga, waxaa loo yimid in lala qaybsado, waxaa loo yimid in la qoto yaa macdanta dalkeenna ku jirto. Nin walboo taas ku feker, kuwaanaana hogaaminayo. Inaan diidnana sharci ha ahaato, ya inaan diidnana sharci ha ahaato. Dowladdana aan gacan siino, aan garab istaagno, adduunyadana aan maaragtay u mahad celinno oo ma garanaysaa beesha caalamka oo dhan.
Oo na raacday oo noo dooday, yah, aan raacna iyadan, aan u mahad celinno. Taasna ha la ogaado. Waxaa nagu soo socda cadowgaas tirada badan leh, sidii aan isaga dhicin lahayn aan ku dadaalno, aan ku dadaalno, aan ku dadaalno. Yaa Soomaaliya qurun ma aha. Soomaalinimadu waa wax loo maaragtay lagu faano waaye. Yaa waa wax lagu faanaa soomaalinimada. Mar haddii aad soomaalinimo ku faani weysid, adaaba dulli aba. Yaa Soomaaliya baabkeeda waa saas. Waxaan adduunyadu qabin bay qabtaa oo u furan Soomaalidii la sheegayo. Yaa adduunyadoo dhanna ma qabto. Yaa war yaa lugeeyo carro kala aaday? Yaa lugeeyeyoo carro kala aaday oo gurigiisa ka tegey oo sahay la'aan tegey oo reerku arkaba laga soo dhaweeyo oo guri la siiyey? Adduunyada ma qabto taas, iyada kuma dhaqanto. Soomaali unbaa qabta. Yaa ma wax lagu faanaa mise? Yaa caawa haddaad halkaa ka baxdo adoon sahay wadan, meeshaa rabtidna waa tegaysaa, gurigaad tagtana raashinaa ka cunaysaa. Weligooday soo diidi jireena la leeyahay, annagamaba ogeyn ebedkeedba xornimaday diidi jireen, wataa ay Daraawiish isku baaba'een. Haddii gumaad la sheegayo oo gumaadba uu jiro, waana la gumaaday. Ayaga maxay hadda Laascaano u gumaadayeen oo 8 bilood madaafiic ula dhacayeen? Yaa waxay Boorama ka sameeyeen dowladdii dhexe ka bacday, waxay Boorama ka sameeyeen xasuuqay ku sameeyeen, yaa sheegay? Waxayba moodeen inaan waxba laga sheegi karin ayaga. Waa akhrinaynaa haddaan idhaah 10 maalmood ma dhammayn karo.